Booliska gobolka Banaadir ayaa la jibaaray howlgallada ka dhanka ah burcadda dadka dhacda ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya. Waxaan ku suganahay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan lagu soo aruuriyey waxyaabaha maanka dooriya oo aad u fara badan oo ka kooban ilaa dhowr iyo toban kiish. Sidoo kale waxaa halkan yaala midiyo iyo baangado iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano AK-47, kuwo macmal ah oo u eg AK-47 oo burcaddu ay isticmaalayeen. Sidoo kale waxaa halkan yaala khamriga noocyadiisa kala duwan, kuwa sijilka ah ee laga keeno waddanka dibaddiisa iyo sidoo kale kuwa macmalka ah ee lagu farsameeyo gudaha dalka ee loo yaqaano calaqa. Sidoo kale waxaa halkan la keenay dhalinyaro aad u fara badan oo la sheegay in ay ka mid yihiin dhalinyaro isticmaasho waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa falalka amni darri ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida boolisku uu sheegay. Sidoo kale dadka lasoo qabtay waxaa ku jira rag ku labisan dareeska ciidamada militariga Soomaaliya oo la tilmaamay in ay ka mid yihiin dadka falalka amni darri ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in la soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee loogu magacdaray Samakaab. Waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya ay bilaaban doonaan wejiga labaad ee howlgallada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka sameynayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in howlgalkan uu horseedi doono in magaalada Muqdisho laga waaya qof dhac u geysta bulshada ku nool magaalada caasimadda.
Waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha, iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaas oo sababi karaa in ay keenaan inay wax xadaan. Howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad, qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan, maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah bartii labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed, sida kaamirooyinkiina ay qabteenba, inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72-da saaca warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood iyo ka badan ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha cabaa iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay, sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan, ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan caddadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bijaajada, kuwii guryaha u boodayey ee khataarada jibinayey, oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mida oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Waxaan jecelnahay in awaamiir badan oo howlgalka wejigiisa labaadoo bilaabanaya, wejigii koowaad maanta halkaana ku xiran yahay, wejigiisa labaada loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shaksi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo. Qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale ee amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamar Jajabna ku sugan yihiin oo joint operation centerkeeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaadoo ah, askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shaksi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigooda anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shaksi qori wata oo darees wata inuu haween madow iyo maalin cadba dhex socdo magaalada Muqdisho, aan ahayn.
Ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada kule waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida, laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen waxaan ugu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey in guushaan la gaaro. Insha Allah waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro, waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 sac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Waana mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.